Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii labaad ee 2023, guul bay noo tahay qaran ahaan inuu halkan ka dhaco saxeexa maamul daadejinta waxbarashada oo muddo 8 sannadooda geedigaygu inoo soo socday. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadka kala duwan ee qeybta ka ah heshiiskan maanta. Aan ugu horreysiinayo xafiiska championka ee qaranka ugu xil saaran hirgelinta maamul daadejinta, una ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladana goobjoog ka ah. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo ah wasaaraddii ugu horreysay ee ku dhiirata inay si 100% u wareejiso maamul daadejinta aynu intaaba soo wadnay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo runtii door weyn ku leh arrinta maamul daadejinta, si weynna runtii nogala shaqaynaysay muddada ay socotay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo qeyb ka ah. Waxaan si gaara jecelahay inaan ugu mahad celiyo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee ku suntan maalintii lasoo bilaabay ilaa maanta inay arrintan daba socodkeeda ay ka shaqeeyaan. Waan si gaara ugu mahad celinaya Cabdiqaadir oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka runtii hawshaa muddada ka soo shaqaynayey. Ka degmo ahaan aada iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa inaanu ka mid noqonno degmooyinka la wareegaya, annagoo ka mid ahayd degmooyinkii xagga dambe kaga soo biiray maamul daadejinta oo 2017-kii aanu kusoo wareegnay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale aanu ballan qaadano halkaa ay noogu soo wareejiyeen inay ka sii sarreyso mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inuu inagu asturo. Waa guul weyn oo qaran ahaan runtii muxuu ahaa inoo soo korodhay. Waxaananu rajaynaynaa degmooyinka iyaga 23-ka degmo doorasho ah ee aanu tusaalaha u noqonnay, waxoogaa aanu ka lug horeyno, inaanu u noqonno tusaale wanaagsan oo aanu usii xaadhno runtii jidka aynu u soconno. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.